Ninka uu sawirkiisa kugu muuqdo waa nin Kenyaan ah oo ku shaqaysta taxiga la yidhaahdo Uber. Waa Uber driver. Wuxuu soo qarxiyey qiso dhex martay asaga iyo gabar Soomaaliyeed. Qisada waa kula wadaagi doonaa, muuqaalkiisa waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like inoo saar, bal wixii ra'yigaaga ah oo kaaga quman qisadan dhan commentiga nagula wadaag. Qisadan waxay ka dhacday magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Kileleshwa. Ninkan muuqaalkiisa aan kuu dayn doono wuxuu leeyahay waxay soo dalbatay ama online iga soo dalbatay gabar Soomaaliyeed. Gabadhii markaan u tagay oo aan soo qaadi rabay, like markaan arkuu yidhi qaabkii u libisan tahay, xijaabka ee wadato, yacni indhashareerka ee wadato, markaan arkuu yidhi waxaan isdhahay gabadhan waa gabar aad iyo aad u wanaagsan. Oo marka u horeyso sawirkeeda ama yacni muuqaalkeeda arkay, qaabkii u libisneed waa ku farxuu yidhi. Laakiin gadaal maxaa dhici doona? Gabadhii taxiga soo gashay. Markay taxiga soo gashay, gabadhii waa sheekaysanuu yidhi. Waxay igu tiri uu yidhi, waxaan rabaa meel oo xalfad ay ka dhici rabto oo ay ku ballansaneed, laakiin waxay iga codsatuu yidhi inaan sii mariya supermarketka la yidhaahdo Quickmart si ay wax ugu sii gadato. Wuxuu yidhi aniga waxyaabahay sii gadanaysa waxaa u malaynaya waxyaaba iska caadi caadi ah, like juice iyo waxyaaba noocaas inay gadanaysa ayaa u malaynaya uu yidhi, laakiin alaabo kale uga weyn ah ayay gabadha rabta. Markii la tagay meeshii yacni supermarketka, gabadhii waxay tiri, niyo aniga sidaan u libisanahay, dharkaanaa wataa, dharka aan wato ama xijaabada aan wato iyo waxyaabaha aan supermarketkan ka rabo laba iskeeni ma ahane, waa ku baryayaaye intaa ii degto ii soo gad waxaan kuu dirsan doona, ayay igu tiri uu yidhi. Waxaan ku dhaha uu yidhi marka, maxaa rabtaa? Bal ii sheeg waxaa rabto aan kuu soo gadaayo maxaa waayo, ayaan ku dhaha uu yidhi. Markaasay igu tiri uu yidhi, cabitaan aan kuu dirsanaa. Asaga marka cabitaanka wuxuu u malaynayay Fanta iyo waxyaaba noocaasa ayuu u malaynayay, caafi waxaas u malaynayay. Markaasay tiri, waxaas maahane, waxaa rabaa inaad qamri ii soo gado. Qamriga midkaan hataa wuu kala sarreeyaa moogtaa. Waxay u dirsatay alaab waaweyn ah, dhanka weyn, yani alaabaha wax laga cabo kalaabada ayay u dirsatay. Waxay u raacisay dharkan aan wato, yani xijaabada ku daa, haddii lagu arko anoo qamri gadanayo hadhow ceebaa iga imaanayse, waa hore iisoo gad. Ninka wuxuu yidhi marka aniga weligay ma cabin qamri. Waa nin gaal ah ninka, nin saa u hadlaya waa nin gaal ah. Wuxuu yidhi aniga qamrigay waxaa ma kala aqaano, weligeyna ma cabin, weligeyna ma cabin. Adiga wuxuu yidhi waa usoo gaday gabadhii oo siday rabtaa u sameeyey, waa usoo gaday. Kadibna xalfadii meesha u socotaan geeyey, yacni saasaan kusoo kala tagnay. Lacag fiicanna, lacag fiican yaa, lacag fiicanna way isiisay ayuu yidhi. Marka asaga marka hadalkiisa meeshuu u waday meeshaan waayo, wuxuu u waday gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha muslimiinta uu yidhi, yacni qaabkii u libistaan markaa aragtid ma isdhehay siduu yidhi dadkan ayaa sameynaya waxyaaba noocaas ah oo muslimiinta sawirka uu ka haystay muslimiinta gabadhaas ayaa ku ciyaarta. Annaga markaan muslimiin nahay waxaa nagula baahan yahay diinteenna in yacni dadka kale ay soo jeclaadaan. Laakiin haddiiba diinteenna ka waran dad munaafiqiin ay ku jiraan oo xijaab aan soo xirto, soo yacni muslima iska dhigo, markii behind the camerana ama markii dee aan dhahaa dadka intaan ka dhunta aan dhahaa ma fiicno. Gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Nairobi joogo, tagsiileyda Soomaalida way ka dhuntaan oo waxay dhahaan kan Soomaaliga ah wax buu iga sheegaa, saan u yeelaa oo. Laakiin maalmahan dambe Uberka ay wadaan kuwa madowga ah ayaa ugu daran. Maalin hore gabdha saan camal ah oo lasoo qarxiyan arkaya intuu meel club ageeyo muuqaal laga soo duubay. Hadda waatana adinkina waxaa dhahdiin waxaa wanaagsan kuwa madowga ah. Haddii xitaa aad taxi raacaysiin, kuwiina Soomaaliga ah, kiina Soomaaliga iska raaca. Kan Soomaaliga hadduu idin arko idinkoo xumaan sameynayo, wuxuu indhihiiniyo waa qof muslima halaabay. Laakiin qof gaalaa raacday wuxuu isleeyahay niyo muslimiinta sidaana. Hadduu kugu arka adigoo club tagaayo, hadduu kugu arka adigoo qamri cabaaya, hadduu kugu arka adigoo waxyaala kaa sameynayo, wuxuu isleeyahay niyow diintii uu qalad ka aaminaa. Qofka bedelka uu soo jeclaan lahaa diintii ayuu qalad ka aaminayaa. Okay, xariifka Uber driverka ah muuqaalkiisa waa dheer yahay oo ma kugu deyn karo, laakiin qeybo yar yar oo ugu muhiimsan ayaa kuu deyn doonaa.
Yesterday, a client got me in a very awkward situation, but the pay after the hassle was worth it. So, I got this request in Kileleshwa along nilikuwa nataka hard stop, and then she'll add something on top of the trip, because hakuwa amepanga well. Alikuwa nataka tusimame Quickmart, I grab something. So I drive on, get into Quickmart iko Gatundu Road kwa parking. Then she tells me, I'm actually not, you see the way I'm dressed, Dressed in a inaitwa hijab or something, yeah, the Muslim attire. So whatever I want to buy, I can't go and buy it by myself because it attract attention. So I want you to go and buy this drink from the liquor store. I'm sending you the picture because me, I don't take alcohol, so I didn't know the exact drink that she was talking about. So I'm sending you a picture on WhatsApp and I know how much it is. So just go buy. I'm sending you the money on WhatsApp, on M-Pesa right now. You go buy and then unilete tuendelee na trip. And I'm like, "Okay, sawa sawa, no problem." So I left her in the car. Nikaingia Quickmart, went direct to the liquor store, got the drink, and then I actually had to show the guy at the liquor store the exact drink because me, I don't know them. So I had to show him the picture, and then he gave me the drink and tell me why. Wakati naenda kulipa, I meet this guy we used to go to church with in kitambo, and then akahama. So we meet and he's sarcastically laughing and asking me kama naenda kutengeneza Holy Communion, just the sarcastic whatever, but he was just joking about it. Then nikarudi nikalipa and went back to the car. So I was telling the client vile nimepatana na msee wa church, like of all the days, yani ile siku umeamua tu kwenda, you see the Swahili saying that says ile siku unaamua kutembea uchi ndio unapatana mama mkwe. Of all the days nimeingiaga supermarket nikitoka, ile siku tu nimeenda kubuy an alcoholic drink ndio unapatana na msee wa church. But anyway, I told the
Ninkan arrin qaldan uu sameeyo, qof yacni customer u ahaa ayuu privacygiisa banaanka keenay. Taasna qalad waayo oo waa laga fiican yahay, oo qofka markuu yacni customer kuu yahay inaad soo qarxiso waa laga fiican yahay. Laakiin hal buu sameeyey: qofka magaciisa muusan sheegin, wax kalena kamuu sheegin, arrin general ahaan ah oo general ah ayuu ka dhigay. Xag inoo dhig. Isagana waxaa jira mid kaloo Kenyaan ah, wuxuu soo qarxiyey Soomaalida ku nool Minnesota. Wuxuu taagan yahay Soomaalida ku nool Minnesota dhanka Afrikaanka waa dadka ugu taajirsan ayuu leeyahay ee ku nool dalka Maraykanka. Dhanka Afrikaanka waa dadka ugu taajirsan uu yidhi, yacni ee ku nool dalka Maraykanka. Markaas wuxuu la barbardhigayay Kenyaanka. Wuxuu yidhi Kenyaanka waxay ku nool yihiin guryo gaagaaban oo fool xun oo qaab daran oo adiga like wuu bahdilay Kenyaanka, like meelaha ay degan yihiin uu dhahay lama tegi kara. Laakiin uu yidhi Soomaalida waxay ku nool yihiin guryo qasri ah, guryo aad iyo aad u qurux badan ayay ku nool yihiin. Wuxuu leeyahay marka Soomaalida waa dadka markaana Afrikaan ugu taajirsan.
Guys, hii America Wasomalia ni watu wamejipanga sana in life na wanaishi expensive life. Wacha ni washow hata. Unaona apartment kama hii, Wasomalia wamejaa hapa. Wasomalia wanaishi good apartments kama hizi, unaona? In Minnesota. Hawa watu wamejipanga sana. They live expensive. Si kama Wakenya. Kenya kupata Mkenya anaishi apartment kama hii ni mmoja mmoja tu. Eh? Wasomalia ni watu wako mbali sana. Wana represent Africa. Somalia community, ai, nyinyi mlichanuka mapema sana hii America. Eh? You are representing Africa. Hata kama wanasemanga nyinyi wa Somalia nyinyi si watu wa Afrika, lakini sasa nyinyi mko land ya Afrika. Eh? Na kumbuke nyinyi mlikuwa promised 3000 years ago huku Minnesota. Hapa sasa ndio nyumbani bwana. Eh? Mnaisha dream life maze. Ai, wa Somalia.
Hadda ka hor aad u qaabay wuxuu ugu yidhi like si kastood u baahan tahay, si kastood u baahan tahay, shaatigaada ha ku caddaada, oo uu ka waday like yani physically ahaan isqurxi, yani libiso, iskala kici. Soomaalida maanta waxaa malaysaa marka mahmaadaas inay dhammaantood wala aaminsan yihiin. Like hadda dadka Afrikaanka ah waxay noola yaaban yihiin oo noo leeyihiin Soomaalidan like way aysaan dhamaalo ugu baashaalahayaan, way aysaan dhamaale ugu raaxaysanayaan. Waxay noo leeyihiin wax kale ma aha, maahmaahdaas ayaan dhammaanteen wala aaminsannahay, oo annaga waxaa aaminsannahay si kastoon u baahannahay in aan yani still xaragada aan ku dhimanno. Ninkaa maanta wuxuu naga aaminayba inaan dhammaanteen nahay millionaire. Marka maasha Allah, waa ay kaafiseen Soomaalida ku nool Minnesota, waa in ku maalnay, waa in ku maalnay. Marka annaga marka Waxa aan dadkan ugu duwanna wax kale maaha. Ka horta diinta haye, kuwa muslimiinta ahna waxaan ugu sii duwannahay qalbiga taajiriin ka nahay, qalbiga taajiriin ka nahay. Guys, waa idin salaamay. Muuqaalka like inoo saara, channelka subscribe ku wehena, subscribe inoo soo dheh. Waxaan kusoo soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 100,000.